صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Waxaa maanta xerada qaxootiga ee Ifo si diiran loogu soo dhaweeyey Guddoomiyaha Guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Waqooyi Bari Kenya, Sheekh Cumar, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka dibaddiisa.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
Sheekha ayaa waxaa soo dhaweeyey culimo, waxgarad, dhalinyaro iyo arday, kuwaasi oo muujiyey farxadooda ku aaddan dib u soo laabashada sheekha. Soo dhoweynta kadib, Sheekh Cumar ayaa loo galbiyey masjidka Arraxma ee xerada qaxootiga Ifo, halkaasi oo loogu qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Madasha ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo bogaadin.
Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo dhoweynaynaa waa sheekheenna. Waxaan soo dhoweynaynaa markaa qofka daatadiisa waxba ma tarto.
Awalan waa ina salaamahayaa qof kasta mansabka iyo derajada uu meeshan ku fadhiyo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, sheekheenna jaliilka ah aan ognahay waxtarkiisa iyo qiimihiisa iyo nin kastana taariikhda xusto, oo ah Sheekh Cumar, oo safar dibadda noogu maqnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan nabadcelinta uu noo soo nabadceliyey imaatinka isagoo caafimaad qabo ee innagoo caafimaad qaban isku keenkeenay. Sheekh Cumar, soo dhowow, ahlan wa sahlan, marxaban bika, waan ku soo dhoweynaynaa.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan isugu imaanay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno jeemanka guud oo Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Callaam. Insha Allahu tacaala waa jeeman guud oo Ahlusunna Waljamaaca oo aan sugayna cabaar uu naga maqnaa dhowr bilood ayaan soo dhoweynaynaa maanta insha Allahu tacaala. Sheekh Cumar, soo dhowow. Waxqabadkaadii insha Allahu tacaala iyo waxaad qabanaysay iyo Ahlusunna danta u weysay ayaa loo xiisay. Marka insha Allahu tacaala sheekh ayaan soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oon iskugu imaannay soo dhoweynta sheekheenna Sheekhulfaadil Sheekh Cumar Alcallaama almacruuf bilcallaama. Sheekh, soo dhowo baan ku leenahay. Xilkaa iyo hawshaasna waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu asturo. Soo dhowow baan ku leenahay, Sheekh Cumar.
Annagoo nabad qabna Ilaahaygiisu kaaya keenay ayaa mahadle. Ilaahayo waa kaaga mahad celinaynaa inaad in badanna sii nabad yeeshood inta naga maqan oo kale oo sheikheennii weynaaye jaliilka ahaa uu ka mid yahay Abusheekh Maxamed Irshaad iyo culimmada naga maqan in Ilaahay inaad nabad noogu keentaan Ilah waa ku weydiisanaynaa, ayagoo xaajooyinkoodii iyo danahoodii waxay u safreen iyo wax ka weyn gaaray. Sheekh Cumar iyo inta aad noo nabad keentayna waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta sheekha iyo sheekheenna weyn Sheekh Cumar Nuur Ibraahim, Sheekh Cumar Calaan, oo ah guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamiica ee dalka Kenya. Runtii waa sheekh shaqo badan ka qabtay intuu hadda loo dhiibay xilkan, wax badanna sameeyey, shaqo badanna goobjoog iyo maaragtay aan ku aragno. Marka sheekha, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaadii.
Guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Cumar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka bulshada.
Mahad weyn aan la soo koobi karin waxaa iska leh Allaha boqorka ah suuro geliyey in halkan aan ku kulanno annagoo ka samaynayna mid ka mid ah adeegyada diinta. Sida xafladda culammada ay sheegeen, waxay u guntan tahay soo dhoweynta Oo aad isoo dhawaynaysaan maanta qaryadaydii aad igu soo dhawaynaysaan. Ilaahay marka waxaan idin weydiinayaa subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Kaaljacaylka aad ii muujiseen iyo wanaagga aad ii muujiseen, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin iyo mid walba muraadka uu Ilahay inuu Ilahay u sahlo baa Allaha boqorkaan idin weydiinayaa.
Sidoo kale Sheekh Cumar ayaa ka hadlay hadal gef ahaa oo uu dhowaan jeediyey siyaasiga Cali Bunow Korane oo ku saabsanaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sheekha waxa uu sheegay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay aqbashay raaligelintii laga bixiyey hadalkaasi.
Siyaasiyiinta marka Gaarisa County dhammaan ma wada haysanno, oo rag culimo ah yaa ku jira oo siyaasiyiin ah, rag akhlaaq wanaagsan, culimmada xurmaynaya, xushmaynaya, iyagana ka buuxo ku jira. Waxaan rabnaa marka gafka culimmada horta loo gafo ama waxaysan mudnayn la dhahaa waa khatar cadiima, walow xitaa uu keenaya mas'alooyin khatara. Culimo qaar ay waxay gaarsiiyeen meel weyn bay gaarsiiyeen culimmada in wax la dhaho oo qofka diinkiisiiba hataa khatar u galaya. Annaga waxaan codsanaynaa mar walbaba, horta inta badan dadku waan waaninaa, kuma degdegno. Dhaqanka ahlu sunnana ka mid maha aflagaado, xagxagasho ka mid ma ahan. Marka hore qofka annaga waan waaninaa, mar labaad waana kalaan siinaa, mar saddexaadna hadda markaa qofkaasi qof waansamayo maahan. Waa in marka sidii laiskaga dhicin karo oo af iyo idib waxay tahay ba laiskaga qabto. Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta oo hadda ugu dambeeyey, mudane Cali Bunow Qorone, ee gafanihii horreeyey ee ka horreeyey Nadiif Cali Bunow, waad garanaysaan, waa siyaasi rugcaddaa ah, qiimo badan, oday Soomaaliyeed ah, hadallo la dhibsaday oo xataa saakii lafteeda rag qaar ay weydiinayeen, xalay ay weydiinayeen, oo in laga hadla ay dhaheen, maamul ahaan uga hadal ay dhaheen, oon u sheegay inaan ka hadlaan u sheegay. Xitaa waxay dhaheen haddana mar labaad media laga arka ay dhaheen. Yaa waxaan rabaa marka inaan ka yidhaahdo horta culimada waxaan u sheegay, horta awalan deganaasha la muujiyo. Dinkan cid walba wax ka sheegto, culimada ahlu sunna cid walba wax dhahdo, laakiin waxaan rabnaa in wax walbaba deganaansho iyo akhyaarnimo loo maro waddadii idfac bilatii hiya axsan, taasaa la rabaa mar walbaba. Cali Bunow yacni waxyaalaha uu soo qaato waxaa ka mid ahayd Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani radia allahu canhu wa ardaah, qadasa Allahu sirah. Waxaan u malaynaya wadaadka raaligelin buu bixiyey. Markii lala hadlay dabadeed raaligelin buu bixiyey. In lasii daba socdo ma aha. Marka wuxuu yidhi waan ka cudurdaarnay, haddaad u dhibsateenna raalli ahaada buu dhahay. Weliba wuxuu dhahay eryada u dhahay waxaa ka mid ahayd inuu dhahay aniga cilmiga idinkula dooda malihi. Waxaa la rabaa haddii lagu qabsado in raaligelin aad bixiso. Culimadan waa culimada aad codka ka rabtaan wey, waana culimada ugu badan Gaarisa County wey. Waqooyiga bari ma la tartamayo, culimadaana u badan. Marka inaad codka annaga aad ku raasataan, codka annagana aad berri yani aad naga soo raasataan, berrina aad naga aflgaadaysaan, yani dhicin.
Guddoomiyaha wuxuu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo arrimo kale oo khudbadiisa qayb ka ahaa.
Siyaasiyiinta isku haysata doorashada Soomaaliya, horta nasiib darro waxaa ah, maalowna waan ka hadalnay, haddana waan ku celinaynaa, in mar walbaba markay doorashada soo dhowaato laga hadla doorashada aan ka heshiinno. War dalkani wax lagu heshiiyey oo xeerar ama dastuur soo ma lahan. Doorasho maalin walba laga heshiinaya maxay tahay? In maalin walba ay idin dhexdhexaadiyaan reer galbeed iyo muxuu ahaayey iyo dowlado un aan danihiinnii aan ka hadlaynin, ee mid walba un daalimiin oo idinka iskuindaraya aad mar walba aad daba fadhisaan, soo cayb idinkuma aha. Waxaan rabnaa madaxweynahada qaranka ee xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka golaha mustaqbalka, Nabad iyo Nolol, Midnimo Qaran, waa fara badan yihiin soo maha? War nidaamka adda nidaam, war hal nidaam isku raaca, kan dalka anfacaya dadka anfacayana isku raaca, doorasho qof iyo codda isku raaca, shacabka u soo celiya, muxuu ahaayey codka u soo celiya.
Waxaa laga sheeganaya dowladdana oo la leeyahay waxay wadataa guddi doorasho ida u gooni aan ha ka tanaasusho waxaas oo dhan.
Ugu dambeyn, Sheekh Cumar ayaa ugu baaqay culimada, waxgaradka iyo dhammaan taageerayaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo iskaashiga si loo ilaaliyo danaha bulshada. Xasan Nuno Ilowle, Xasan Macalimow, warbaahinta Danan, xeryaha Dhadhaab.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.